Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin wada anigo Cabdiweli Bile. Waxaa marti igu ah oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonaa buug la yidhaahdo Sooyaalka Beeraha Soomaaliya. Waxaa qalinka u qaatay oo qoray qoraa Cali Xuseen Axmed. Waa markaasi nin dhalinyaro ah oo qoray buugaag kale, buugga Dhambaalka Dhalinyarada iyo sidoo kale buugga Sooyaalka Beeraha Soomaaliya ayuu qoray. Waana markaasi nin dhalinyaro aada u fircoon arrimaha beeraha iyo sidoo kale arrimaha dhalinyaradana markaasi ka shaqeeya. Waxaan kala sheekeysan doonaa taariikhda beeraha Soomaaliya iyo weliba markaasi mashruucyada kala duwan ee dalka Soomaaliya laga hirgeliyey, dalagyada iyo weliba taariikhda guud ee marka loo fiiriyo in wax la beerto ama dalag ha ahaadaan ama beeraha noocyada kaleeto. Intaasoo dhan ayaan saaxiib kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Kusoo dhawaada. Waxaan ugu horreyn soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Cali, kusoo dhawo barnaamijka Qalin ee Qoraal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Cabdul, waa mahadsan tahay, waana ku dhawahay barnaamijka.
Inaguna waxaan kaaga mahadaynaa, Caliyow, waqtiga quruxda badan ee aad markaasi gelisay inaad dhalinyarada u faa'iideyso, taariikhna aad reebto. Marka loo fiiriyo beeraha Soomaaliya, waa marka loo fiiriyo waa qodob aada u weyn oo dhaqaalaha Soomaaliya ka qayb qaata ama ka qayb qaadan kara. Inta ugu badan la yidhaahdo weli sidii la rabay loogama faa'iideysan, maadaama dhulkeenu uu yahay dhul ku habboon in la beerto. Waxaan ka sheekeysan doonaa buugga aad qortay ee Sooyaalka Beeraha Soomaaliya. Ugu horreyn waxaan rabaa, Cali, inaad hordhac ka bixiso buugga. Waxaan gudagelaynaa barnaamijka. Soo dhowow.
Cabdul, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Buugga Sooyaalka Beeraha Soomaaliya runtii horta waa buug aan dhihi karo wuxuu anfacayaa dhalinyarada ama dadka beeraha baranaya. Si guud buuggu waxaa ku sidoo kale ku keydsan taariikh beereed iyo waxaa ku keydsan sidoo kale afka qaybna wuu ku xoojinayaa. Sidaan ognahay, beeraheena ama xogta beeraheena la xiriirto inta badan dad ajaaniba qoro. Waxay wax ku qoraan marka af qalaad wax ku qoraan. Marka si marka afkaas uusan caqabad ugu noqonin xogtii la rabo in Soomaalidu ay usoo gudubto ayaa horta saas buugga ku helay aan u qaatay. Buuggu si guud marka laba qeyb u samaysan yahay. Waa qeyb oo beeraha taariikhdooda si guud caalamka kaga hadlayso iyo qeyb labaad oo ah si gaara qeybta beeraha Soomaaliya taariikhdooda si gaara kaga hadlayso. Beeruhu marka in waxaa dalag la tacbada kaliya mahane, xooluhuna beerahay qayb ka noqonayaan. Marka sidoo kale xooluhuna qeybay kaga jiraan taariikhdooda iyo waxyaabo la xiriiro xoolaha Soomaaliya.
Waayahay, waan u tegi doonaa gudaha iyo faahfaahinta qodobadaas aad sheegtay oo taariikhda guud ee beeraha iyo tan Soomaaliyaba, laakiin waxaan rabaa inaad mar kale noogu celiso ama aad bilaamiso ujeedka Cali ku xambaaray inuu buuggan qoro.
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Buugga horta ujeedka aan u qoray waa in xogta Soomaaliya ama beeraha la xiriirto, saan ku sheegay, waxaa qoro hay'ado ajaaniba iyo dad Soomaaliyeed oo ayaguna afka qalad wax ku qoro. Marka si ay caqabad u noqonin ayaan horta waxaan sameeyey tarjumaadaan ku sameeyey buug. Intiisa badan waa xogo beeraha Soomaaliya laga qoray aan anigu soo tarjumay waaye, oo ka imaanaya qaar buugaag ah oo ay qoreen sida World Bank, FAO ay qaar ay qoreen iyo qaar buugaag caalami ahoo ay qoreen. Waxaa hadda ku jira buug la yiraahdo Agriculture in the Window of Change ay qoreen laba nin oo Jarmal ah. Marka buug horta si guud taariikhdaas Soomaaliyeed oo xagga beeraha la xiriirto ayuu horta xoogga saarayaa. Waxaa ka faa'iidaysanayo oo buug markii la qoraayo waxaa cid loogu talagalaa jirto, ama dad yaraa loogu talagalaa ama dad waaweyn ama caruur. Marka buugga cidda ka faa'iidaysanayso anfacayo waa dadka beeraha baranayo, gaar ahaan ardayda semesterada saddexaad, labaad, koowaad dadka ku jiro beeraha baranaya ayuu buug si gaar u anfacaa.
Ka waran beeraleyda?
Beeraleyda wuu anfici karaa qayb ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale buug ciwaan ku jiraa jiro oo dhibaatooyinka beeraha Soomaaliya iyo waxyaabaha looga xalin karo. Qaybahaasna dad si gaara beeraleyda wuu anfacaya, maxaa yeelay xalkii markii dhibkii la ogaado, xalkiina qayb ka mid ah la sheego, beeraleyda wuu anfici karaa. Marka qaab beeraleyna wuu anfacaya, si gaara dadka baranayo beeraha ku takhasusayna wuu anfacaya.
Cali, maadaama aad tiri buuggan waa buug marka loo fiiriyo buugaag hore oo beeraha laga qoray, waxaan u balinaya inaysan badnayn haddaysan jirinba. Maadaama aad xogtan isku dayday inaad u faa'iideyso dhalinyaradaas iyo dadka aqoonta raba inay kordhiyaan aqoonta beeraha, adiga caqabad noocee ayaad kala kulantay inaad xogta aad hesho, maadaama ay afqalaad ku qorneed ama tusaale ahaan xitaa aysan jirinba meel lagu keydiyey?
Aad iyo aad. Horta caqabad horta waa kala kulmay. Markii wax la qabanayo dabcan caqabad waa iska caadi, waa la kulmaa. Caqabada kala kulma waxaa kamid hadda buug waxaa jira aan qayb ka mid ah tixraac buug ay ku qoran tahay la yihahdo Agriculture in the Wind of Change, oo waa buugga keliya aan dhihi karo buug Soomaali laga qoray, qof Soomaalina uusan qorin. Buuggaas marka asoo hard copy ahaan qof dabcan ku arkay buuggii, qofkii inuu siiyo waxoogaa waa ka cudur daartay. Ana buuggi waa u baahnayo, xog aad u muhiim ay ku jirtay, qaab buug aan helan waa waay. Marka buuggii adii waqti igu qaadatay markii ugu dambeysay, laakiin si waxaan ku helay oo electronic aan ku helay oo PDF aan ku helay. Marka helitaanka xogta iyo dabcan xogaha isla heshiisiintooda laftirkooda caqabad kale aheedoo, maadaama hay'ado kala duwan oo ajaanib wax qorayaan, sooma dalkiina aysan aqoon fiican aysan u lahayn, waxaa laga yaabaa hal xog inay dhowr macno kala sameyso ama dhowr qaab loo kala qorto. Hadda qeybaha taariikhda oo kale, taariikh kala duwan la qoraa, macnaa hal wax waxaa laga qorayaa dhowr taariikh laga qorayaa. Marka taariikhdii ama sanadkii israacayni, marka journalkan wuxuu korkaysaa taariikh hebel, kana journal taariikh kale. Marka isla heshiintaas taariikhdaas laftirkeeduna caqabad kale noqotay. Helitaankii xogtii oo dhammaystiran laftirkeeda caqabad kale noqotay, laakiin alxamdulilah waa laga gudbay, waa wax macquul.
Ugu dambeyn buug u noqon doona size iyo gundhig ayaad soo saartay. Waan ka gudbi doonaa, waxaan tegaynaa taariikhda iyo faafitaankeeda, faafitaanka beeraha aan idhaahdee. Waxaad dulmar ku samaysaa marka ay timaado in la yidhahdo faafitaanka beeraha, taariikhda guud ee dunida adoo ku hormaraya.
Horta taariikhda si guud adduunka maxaa intaan beeraha la baranin ka hor, dadku waxaa waaye waxaa jirta hab nololeed dadku u noolaa jireen aa jirto. Haddii waxaa la yidhahdaa arahsi ama in duurka inta la aado miro lasoo gurto, mirihii la quuto iyo in la ugarsado. Marka arahsigaas iyo ugaarsigaasaa dad horta markii hore ku noolaa, sanado ama qarni ay iska noolaayeen. Qarni markii saas loo noolaa, waxaa la fahmay marka ama dadka ay ogaadeen in waxa ay duurka u doonanayaan inta meel gaara ku beertaan waxay usoo bixi karaan, saasna ku samaysan karaan. Marka ilbaxnimooyinkii ayaa marka hore aasaasmay, ilbaxnimooyinkii adduunka ka asaasmay oo ugu horeysa ilbaxnimada la yiraahdo Mesopotamia, dhulkan Ciraaq iyo Bilaad Raafideen meesha la yiraahdo ugu horeysay. Areadaas horta u ah meelihii ugu horeysay wax laga beertay oo ma beeraha laftirkeeda laga fahmay. Taariikhda la sheego way kala duwan tahay oo taariikh rasmi lama hayo, laakiin taariikh waa la sheegaa 800 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga ama dhalashadii Nabi Ciise ayaa la sheegaa in beerashada ay ka bilaabatay dhulka loo yaqaano hareeraha webi, labada webi ee Dijla iyo Furaad ayay ka bilaabatay. Sida badanne markii beer la sameynayo ama beer laga sheekeynayo, meelaha biyaha ayaa horta u badan tahay. Marka halkaasi horta beeruhu ay kasoo bilowdeen, kadib adduunka ay ku faafeen. Waxaa jirta marka dalagyada la beeranayo laftirkoodu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo centers of origin ama meelo asal ahaan ay kasoo jeedaan. Marka centers of origin nin la yidhaahdo Ivan Vavilov oo nin Ruush ahaa sameeyey, lix ood marka u qaybiyey, kadib haddana wuu ballaariyey oo 11 u gaarsiiyey xarumood ama 11 meel ay kasoo jeedaan dalagyadu. Marka Soomaaliya laftarkeeda ama Bariga Africa qeybay ka tahay centers of origin ama xarumahaas asalka qeybay ka tahay. Bariga Fog, Bariga Dhexe, North America, Yurub, saas u kala qaaday macnaha. Marka Bariga Africa markii la yiraahdo kale, masagada iyo bunka iyo sisinta waxaa la yihahdaa asal ahaan waa meelihii ugu horreysa laga beertay, waa areadan Abyssinia iyo Soomaaliya, Ethiopia, areadan la sheegaa inay yihiin. Marka galleyda iyo dhinacaas America la sheegaa ayadana. Marka saasuu horta qaybta hore oo buugga ay ka hadlaysaa oo faafidii beeraha iyo maxaa la jiray taariikh ahaan meesha kasoo bilaabatay. Buugguna waa si faahfaahsan oo laftarka dabcan.
Waayahay. Maadaama aad kasoo sheekeysay gudmar ku saabsan beerashadii iyo xilligii lagu fekeray in wax la beerto iyo nolosha say ahayd, waxaad ka dhawaajisay buugga Agriculture oo hadda aad soo xiganaysay. Maadaama dadku ay nolol kale ku jireen ka hor intaysan beeran, markii beerashadii ay galeen noloshooda sidee bay isku bedeshay ama maxaa laga fiiriyey oo siyaas dhig maxaa u noqday dadkii noloshooda markay timaado inay wax beertaan?
Aad iyo aad. Horta dadku markay beer sameeyeen oo ay beer barteen, waa meeshii ugu horreysay horta ilbaxnimadu ay kasoo bilaabatay. Ilbaxnimo marka la hadlayo marka waxaa waye in dadku ay inta meel wada degaan, ay nidaam samaystaan, magaalooyin samaystaan, ay dad degan oo nool ay noqdaan. Marka beeruhu waxay horta saldhig u noqdeen in ilbaxnimooyinkaas ebiyamaan ama ay samaysmaan, horta ay saldhig u noqotay. Maxaa yeelay dadkii hadda erida Bilaadu Raafideyn waxaa la yidhahdaa dowladihii bilaad xaggaas ka samaysmay waa meelihii ugu horreysay laga sameeyey sharciyada beeraha ama aan dhehe farsamooyinka beeraha, sida haddii ahaan lahayd waraabka iyo maxaa la jiray tacabka isdhexgalka dalagyada la isdhexgelinayo, sulaan wax la yidhahdo crop rotation qaabka la sameyn oo kale meelahaas ka samaysantay. Marka Dadkii ugu horreeya oo beeraha bilaabay waa dadkii ugu horreeya horta ilbaxnimada iyo bilaabo waay. Waa isla dadkii haddana tacabka beeraha horumariyey, farsamooyinka qaab qayb ka mid a keenay. Hadda Masar oo kale waraab la yiraahdo drip irrigation, waraab la yiraahdo jiro ama tifqinta, meelaha uu kasoo jeedo ka mid tahay Masar iyo meelahaas. Marka ilbaxnimooyinka bila samaysankoodii iyo beeraha horumarkoodii waxaa uu noqday wax isku xiran oo isla jaanqaada.
Oo noloshii dadka bini'aadanka ha bedeshay. Waxaynu imaanaynaa Soomaaliya oo ah meesha ugu muhiimsan oo barnaamijkeena uu daaran yahay, buuggana sidiisu uu ciwaankiisa uu yahay sooyaalka beeraha Soomaaliya. Maxaan ka fahansanahay, inteesa ka bilaabaynaa?
Soomaaliya iyo marka beeraha horta markii la hadlayo, wax la iska yaqaano waxaa waaye marka Soomaaliya waxaa la Soomaaliya waxaa waa 8 milyan hektar oo dhul ay leedahay, waa dhul markasta wax la beeran karo. Marka horta wacyigaas waa jiryaa oo dadku saas way u fahamsan yihiin. Waxaa kaloo jirto Soomaaliya 18-ka gobol Soomaaliya ay leedahay beeraha kuma wada wanaagsano, oo qaaraa ku wanaagsan, qaarna waxaa waaye xoolaha iyo Ay ku fiican yihiin.
Dhul adag waa.
Isla qaybahaas buug wuxuu leeyahay sideed kow 18-kaas gobol, 11 gobol ka mid ah ayaa beeraha roobka ku tiirsan ku wanaagsan. Markii wax tacab laga hadlaayo, waxaa laga hadlaya mogtahay beer qaab waraab waa laga hadlaa, oo beeraha qaaraa la waraabiyaa ama roob iyo qaar roob ah, oo waxaa la yihahdaa rainfed iyo irrigated la kala yihahdaa. Marka 18 gobol, 11 gobol ka mid ah waa gobollada irrigate rainfedka ku baxa ama roob sugaalka ah. Gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinkana waa gobollada inta ugu badan waraabka laga isticmaalo. Marka Soomaaliya sidoo kale waxaa la yihahdaa waa waxay leedahay 8 milyan oo hektar la yihahdaa dhul ah ayaa caadi loo beeran karaa, dhul la beeran karaa. Laakiin intaasna wuu ka ballaaran, waa xogta way ku jirtaa. Taariikhda marka waxaa ku qoran dhulkaas intaas u badan inaan wax badan laga beeranin, oo 13% wax aan dhamayn la tacbay. Taariikh ahaan marka Soomaaliya intii dhulkan lagu noolaa beerta waxbaa la beeran jiray, laakiin dalagyada Soomaalidu ay beerato heeraray kala leeyihiin, oo mid tusaale hadda mooska kale xilligu soo bilowda jirto oo tacabka la keenay. Suufka kale hadda tacabkiisa uu iska yaryahay, laakiin asna xilliyaa jirtay. Qasabka ama geed sokorka waxaa asna taariikh kale uu leeyahay. Marka sidaasay dalagyadu taariikh u kala leeyihiin oo dalka lagu tijaabiyey. Laakiin waxaa jira dalagyo asal ah sida galleyda iyo masagada, waxaa waaye dalagyada asal ahaan eriyadan kasoo jeeday ay qayb ka yihiin. Marka ayagu taariikhdooda Haa, marka taariikhda Soomaaliya sidaasay u fog tahay xagga beerashada iyo tacabka, sidaasay u fog tahay.
Liinta horta ku sheegtay. Cali, adoo ku socon doona aan kaa dhex galo, waxaan rabaa markaad ka sheekeynaysay beerashada iyo taariikhda Soomaaliya, waxaan rabnaa horta taariikh ahaan goorma ayaa la is oran karaa Soomaaliya waxay bilowday inay wax beerato, dalagii ahaan ama maxay beerashadoodu markaas maxay ku salaysneed?
Horta waqti go-an oo taariikh go-an ma jirto. Sida aan sheegay, inta dhulka la degnaa waxaa la beeri jiray. Soomaalida waxay leedahay xoolo dhaqatana waa yihiin, dad beeraleyna waa yihiin. Marka beeraleyduna way jirtay, dadka xoolo dhaqatana way jireen. Marka laakiin dalagyada ayaa waxay kala leeyihiin taariikh kala duwan ay kala leeyihiin. Tusaale hadda mooska oo kale, waxaa jiro gabay yar ama tix yar oo ku jirto buugga oo dhehayso miraho mus la yiraahdo muslimkan ma aqeenina maayad laga keenay, oo nin reer Baraawa uu leeyahay. Micnaheedu marka taas waxay tusinaysaa mooska inuusan ahayn dalag Soomaali hore, dalag hore u taqaan inuusan ahayn. Marka maayada laga keeno uu yidhi dadkii gumaystii iyo Talyaaniga waxbaa keenay 1920-yadii, 22-dii meelahaas la yirahdaa in dalka la keenay oo ay ku tacbeen, kadibna ayagu ay ganacsi ahaan ay u tacbadeen. Marka laakiin dalagyada kale sida hadda masagadoo kale waxaa la yirahdaa asal ahaan halka kasoo jeedeen. Marka ayagu taariikh go-an ma lahan. Sisintoo kale markaad baaraysid ama baarayo ma arkin taariikh hebela dalka la keenay oo laga bilaabay, meelay ku qorantay ma arkin mana la dabcan, maxaa yeele asalkii waa meeshaan ah. Laakiin mooskoo kale labaatameyda la yirahdaa in dalka Talyaaniga uu keenay, halkaas uu ku waraabiyey ama uu ku tijaabiyey, sidaasna ganacsi ahaan uu ku samey jiray. Suufka sidoo kale 1906-dii ayaa iyadana qoran in dalka tijaab ahaan lagu sameeyey. 4 sano kadibna ganacsi ahaana waxaa la sameeyey, aa loo beeray. Marka basasha sidoo kale ayaduna taariikh ay leedahay. Magaalada Baardheera waxaa la yirahdaa naaneysay ku leedahaba waa lagu magacaabi jiray magaaladii basasha la dhihi jiray. Marka kutumiyada ayadana la sheegaa in meesha lagu beeray, kadibna adii 64-tii wixii ka dambeeyey way shaqey weysay, maxaa yeelay dadkina suuq yaanyada uma hela, basasha uma helayaan, Dowladdina wax kaalma way siin weysay. Marka taariikhda Soomaaliya xagga beeraha qaabkaas u kala taala. Dalagna waxaa waaye dalagyo oo asaan kasoo jeedo, qaarna taarikh noocaas kale leeyihiin, sida mooska saan sheegay oo kale, suufka oo kale, sidaasay taariikhdu noqonaysaa.
Waayahay Caliow, marka weli waxaan ku jirnaa dhulbeereedka, taariikhda waa ka sheekeysay. Marka la leeyahay dhulkan waa dhul ku habboon beerasho ama waa dhul beereed, maxaa lagu qiimeynaya, maadaama aad tahay nin beerahana bartay, buuggaana qoray, labadii factorba ama labadii cunsurba oo ah inaad taariikhdiina aad ka sheekeynayso ama aad qortay, beerihiina aad markaasi aad baratay? Waxaan rabnaa dhul beereed marka la leeyahay qiimeyntiisu maxay, halkee bay kasoo jeedaa? Ma dadkii waxay ogaadeen un iyagoo dalag uu kasoo go-ayo, mase waa waxaa jiro?
Horta dhul meel kasto ama meel kasto iska beerasho kuma wanaagsano, oo waxaa jirto meelo laga qiimeeyo marka dhulkan beera loo tiirinayo. Marka waxyaaba muhiimka waxay tahay horta beer markii la sameynayo qofku inuu horta biyo heli karo. Carrada sida kale waa la farsameyn karaa haddii carradu ay ama biyaha aysan celinaynin ama ay factoro kale ku jiraan ama cunsuro kale ay ku jiraan. Marka dhul horta markii la qiimeynayo xagga beeraha, markii laga fiirinayo meesha, waa in biyo jiri, biyo la heli karo, ama hadday webi yihiin ama hadday roob yihiin, waa in horta biyo la heli karo. Laba, waa in carrada wax lagu beeranayo laftirkeeda iyo dalaga lagu beerayo waa in islaha karaan. Tusaale ahaan, erida badda oo kale markaad rabto inaad wax ku beerato, waa inaad heshaa dalag cusbadaas ama u adkeysan kara, waa in heli kartaa. Markaad badda meel ka fog ku beeraysane, waxyaaba ku badan kara waxaa kamid ah aasidka oo kale, meelaha birta ay ku badan taho kale, sida gobollada dhexe oo kale, waa dhulka carrada guduudan, waxaa waaye birta ku badan. Marka dhul kasta waxaa waaye wuxuu leeyahay dalag ku baxuu leeyahay. Marka dhul markii la qiimeynayo waxaa laga fiirinayaa biyaha, waa la fiirinayaa laftirkeeda, waxaa la fiirinaya dalaga aad rabto inaad meesha ku beerto iyo carrada, waa isku fiirinaysaa. Marka meelahaas markii laga fiiriyo kadib baa la jaangoynaya.
Waayahay, weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdiweli Bil ayaa barnaamijka idin wada. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti igu ah Cali Xuseen Axmed, waa qoraaga laba buug oo markaasi la kala yidhaahdo Dhambaalka Dhalinyarada iyo sidoo kale buugga aynu toddobaadkan ku wareysanayno barnaamijka ee la yidhaahdo Sooyaalka Beeraha Soomaaliya. Waynu ku socon doonaa, waxaynu tegaynaa Soomaaliya. Waxaa laga fuliyey mashaariic kala duwan oo la xiriira dhanka beeraha. Taariikhdaas iyo mashaariicda laga fuliyey Soomaaliya, Caliyow, maxaad buuggaaga kaga xustay? Maxaase nala wadaagi kartaa?
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Mashaariicda laga fuliyey Soomaaliya xagga beeraha waa aad u badan yihiin. Haddii ahaan lahayd in la sameeyo biyo xireenno iyo in la sameeyo dams, meelihii biyihii lagu keedin lahaa in la sameeyo, in haddii ahaan lahayd in dalagyada la hormariyo laftirkooda oo lasoo saaro wax la yihahdo varieties ama abuuro oo tayeysan lasoo saaro. Waxaa kaloo la sameeyey xagga xoolahana, ayagana sidoo kale waa laga sameeyey. Marka xagga mashaariicda oo biyo xireenada iyo damiska markii laga hadlayo, ilaa sagaal ayaa la sameeyaa la yihahdaa oo webigan Shabeelle ah oo u badan waxaa la sameeyey. Marka ayagaasuna waxay kala leeyihiin sanado kala duwan la kala sameeyey. Qaarkood waxaa la sameeyey xilligii Talyaaniga, 1926-dii ayaa biyo xireenka Janaal oo tusaalahaan la sameeyey oo kale Talyaaniga ay sameeyeen, ayagoo raba inay moos iyo wax ku beertaan. Marka mashaariicda oo xagga biyo xireenada Talyaanigaa soo bilaabay, ilaa waxay socdeen kii ugu dambeeyey mashruuci Fano la dhihi jiray, oo isaguna qeybo kala duwan lahaa, oo qeyb xagga irrigationka bariis mid ahaa iyo mid ahaa sisin iyo qeyb loogu talagalay in laga sameeyo koronto laga dhaliyo oo magaalooyinka Jilib iyo Jamaame iyo loogu talagalay in biyo xireenkaas ay ka helaan laga dhaliyo koronto looga dhaliyo. Sablaale iyo Kuturwaari iyo Qoryooli iyo Sabla Saabuun mid la yirahdo iyo Balcad iyo Jowhar mid laga sameeyey, waa aad aaday u badan, sagaalkaasi gaaraya. Marka mid kastana Soomaaliya waxaa waaye xilli kala duwan la sameeyey. Mashaariicda Soomaaliya marka ay si gaar u samaysatay oo iyadoo dowladda Soomaaliya ay samaysatay waa aad ay kooban yihiin. Intooda badan waxaa waaye dowladda caawinaya, hadday ahaan lahayd China qaar ay caawisaa jirto, qaar Midowga Yurub aa jiro, Kuuriya mid ahaa tusaalahaan hadda kan Balcad umalaynayo inuu qayb ka qaatay oo lahaa. Waxyaaba yaab kale waxaa kamid ah, hadda magaciis ma xasuusan karo, biyo xireen dowladda Soomaaliya ay fangaraysay aa jiro. Biyo xireenkaas waxaa la yihahdaa ma shaqeynin. Sababaha oo shaqeyn waxaa kamid ah farsamadii dadka sameynaya farsamo ahaan aysan dad u horumarsan ahayn. Marka meelihii biyo laga xiraayay, meelihii biyo laga furaayay ayaa farsamo ahaan akaalada. Marka waa shaqey waa la yihahdaa kaas markii la sameeyey, laakiin waa dhisan yahay.
Marka waxaa kaloo jira ayagana xarumo loogu talagalay in lagu horumariyo abuurada lagu horumariyo. Waxaa kamid ah mid la yihahdo CARIS oo Afgoy laga sameeyey, Central Agricultural Research Station ayaa la yihahda, Afgooyaa laga sameeyey. Xagga masagada iyo galleyda ayaa loogu talagalay in abuuradooda lagu horumariyo. Meeshii hadda waxaa umaleynaa xarunteeda inay san shaqeyninba, maba shaqeyso dabcan, laakiin inay ereyda burtay. Laakiin waxaa la yirahda, waxaa lagu soo saaray abuur la yirahdo Somtex, oo hadda hay'ada loo kale ay sameynayaan inay dib usii purification ku sameeyaan, hadda ku sameynayaan. Waxaa kaloo jirta mid la yiraahdo Bonkai oo laga sameeyey isagana Bay, gobolka Bay laga sameeyey. Isagaasna waxaa ahaa in lagu horumariyo ama lagu purification lagu sameeyo digirta, laba nooc oo kamid ah, Kobi iyo Mangabiya umaleynaa, Salbukada umaleynaa, weli xataa Filsana magacaas loo bixiyey. Iyo mid waxaa jira laga sameeyey Alburi la yiraahdo, laga sameeyey Waqooyi Galbeed. Isagaasna waxaan umaleynaa inuu masagada inuu ahay, hadda aad uma xusuusto. Marka saddexdaas stationna waxay ahayn stationadii loogu talagalay in lagu horumariyo abuurada dalaga, abuurada loogu talagalay ayaga varieties-ka. Tusaalahaan oo kale Somtex waa laba variety oo kale, mid Soomaali ah iyo mid Tanzaniana la isku dhuftay, markaasaa abuur tayo leh oo kusoo baxaya. Digirta sidoo kale Filsana loo bixiyaan malaynayaa, Salbukeyn ahayd oo Bay lagu sameeyey. Marka mashaariicdu saasay ahayd, qaar oo xagga biyaha ah iyo qaar xagga abuurka ah, iyo dabcan xoolahana way jireen.
Xoolahana waa jireen. Waxaan rabaa intaynu dalagyada dalka aynu u gelin, xoolaha maxaad ugu soo dartay buuggan?
Xoolaha waxaan usoo daray, waxaa horta waxaa muhiim ah in la fahmo markii agriculture laga hadlayo, agriculture keliya ma aha dalag keliya ma aha. Agriculture definition oo national waxaa waaye growing crops and rearing livestock, macnaha in dalag la tacbado, xoolana la dhaqdo ayaa definitionka agriculture uu noqonaya oo beera noqonaya. Marka markii beer laga hadlayo, just kaliya xoola kaliya, dalag kaliya lagama hadlayo, waa in xoola laga hadlaa. Marka sidaas darteed ana xoolaha usoo qaatay. Soomaaliya maadaama xoolihii leedahay, dhul beereedkii, dalag waxay leedahay, definitionka loo yaqaano agriculture loo yaqaano xoolo iyo dalag maadaama loo yaqaano, sidaasaan ugu soo daray.
Laakiin hadda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa xoolo dhaqato, waa beeraley iyo kalluumeysiga, saddexaasaa loo qaybiya marka loo fiirinayo, ama reer guuraaga oo la yidhaahdo waa xoolo dhaqato. Marka qof oo xoolo dhaqataa haddaad tirahdo waa beeraley aad tahay, marka war muxuu qaadanaa?
Literaturekaas ama ereygaas inuu qaado ma qaadanayo dabcan, laakiin si cilmi markii lagu hadlayo waa sidaas oo noqonaya, laakiin Soomaalidana ahaan cilmi ahaan looma yaqaan.
Waayahay, qaybihii dambe ay kusii dhawaaneynaa. Waxaan rabnaa dalagyada dalka inaad soo koobto. Qaybta horta waa ka sheekeysay oo taariikh ahaan waa kaga sheekeysay, laakiin hadda inaan isdul taagno waxaan rabnaa meesha ugu fiican ama meesha ugu daran waa caqabadaha haysta beeraleyda Soomaaliya. Waan tegi doonaa iyaga iyo xalkooda ayaan ka dhigan doonaa su-aalaha ugu dambeeya. Ku soco.
Dalagyada dalka sidaan soo hore usoo sheegay, qaar waa asal ahaan dalka ay kasoo jeedaan, qaarna waa la keenay oo qaar meesha lagu tacba waaye. Marka kuwa lagu tacbay, mooskan ugu hor bilaabaya. Mooska 20-meeyadiyaa la sheegay in Talyaani uu keenay, kadib uu ku tijaabiyey, ganacsi ahaan uu kadib kaga samaystay. Marka mooska waxaa la yidhahdaa wuxuu bedelay bedelka suufka u gala, macnaha markii hore suufka la keenay, suufka lagu tijaabiyey, ganacsi ahaan marka wuu shaqey waayey. Markii ganacsi ahaan markuu shaqey waayey, waxaa la keenay Talyaaniga, wuxuu ku bedeshtay marka mooska ku bedeshay. Mooska marka ganacsi ahaan shaqeeyey. Mooska waxaa la yidhahdaa waa dalaga inta badan Soomaaliya ay dhoofisay, wax soo saar badan laga sameeyey. 70-meeyadii waxaa la yidhahdaa 150 metric ton, 150,000 metric ton ayaa hal sano ay soo baxday. Marka moosku wuxuu ahaa meelaha ugu badan ee Soomaaliya waxyaaba ay dhoofiso oo kamid ahaa. 1993dii iyo lixdii miya meelahaasna mar ayuu suuqiisu xirmay, sababo la xiriiro dekeda Muqdisho xirmatay iyo daadad oo El Nino floods la yidhahdo dhaca. Iyo kadib 2000 wixii ka dambeeyey haddana dibaa loo soo bilaabay oo hay'ada loo kala ayagana bilaabeen, ilaa haddana ku shuqul laho oo shaqadii wado. Marka moosku halkaas kusoo bilaabay 20-meeyadii ilaa sidaas ganacsigiisu wuu jiryahay, waana dibaddana waa loo dhoofiyaa, gudahana waa aada looga isticmaalaa. Suufkaasna sidoo kale saan u sheeganay iyo lixdii tijaabaan loo sameeyey, 4 sano kadib wuu hirgelaya la yidhahdo, waa beer ganacsana loo beeray. Ilaa dadkan waxaa la yidhahdaa xeebta eridan Banaadir dadkii deganaa carabta ahaa, asagaasay waxay ka samayn jireen dhar ay ka samayn jireen. Marka oo Top Banaadir in la yiraahdo maleyna buuga qoran tahay, dhar noocaas la yiraahdo ayay ka samayn jireen. Basasha sidoo kale ayadana Magaaladan Baar Dheeraha aadana aad loogu tacbi jiray, magaaladii basasha lagu magacaabi jiraybo. Kontomiyada aadana la bilaabay. Ilaa 60 lixdeemadii xoogaa hoos u dhacdayoo dadkina suuqa u waayeen, sidoo kale taageero dowladana way waayeen. Sokorta ama geedka aan yidhaahday qasabka asna sidoo kale waxaan oleynayaa 1926dii miya meelahaas asna la keenay. Asna waxaa lagu sameeyey tijaabo lagu sameeyey, wuu baxay, sidaas asna dalka uu kusoo galay. Xagga qudaarta marka la yihahdo, dhowr iyo labaatan nooc oo kala duwan qudaaraha Soomaaliya inta badan aa laga beertaa. Dhowr iyo tobankaas, dhowr iyo labaatankaas geed qudaar kan la yihahdo baamiyaha waxaa la yihahdaa asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda oo erida Bariga Afrika kasoo jeeda. Inta kale waa wax oo inta badan la keenay badnaanayaan. 21 hadda buugga ku qoran oo nooc waa ka badan yahay hadda oo qaar kale la keeno. Hadda sanadii dambe Turkiga qaar laga keenay iyo qaar laga keenay Kenya laga keenay iyo la keenay oo Soomaaliya lagu beeray. Marka dalagyada Soomaaliya asal ahaan sidaasay taariikh ahaan sidaasay u kala leeyihiin. Qaarkii asal ahaan kasoo jeeda intayba asal ahaan kasoo jeedaan, wixii kalena sanadaasi waa la keena.
Waayahay Cali, qeybaha ugu dambeeya waxaanu tegaynaa caqabadaha haysta ee beeraleyda ama beerashada Soomaaliya.
Caqabada beeraha Soomaaliya haysta horta waa badan yihiin, waxa dadku aad u wada dheragsan yihiin waa yahay. Laakiin buugga ani laba qeybaan u kala qaaday oo journal la yihahdo International Congress of Somali Studies inuu yahan umaleynaya oo laba qeyb u kala qaadayo. Labada qeyb marka wuxuu leeyahay qeyb waxay la xiriirtaa dhaqan dhaqaalaha dadka Soomaalida la xiriirtaa, qeybna waxaa waaye waxay la xiriirtaa juqraafiga la xiriirtaa. Marka tan oo dhaqan dhaqaalaha waxaa waaye, tusaalahaan kasoo qaado kale, Soomaaliya waxaa la yihahdaa Soomaaliya xoolo dhaqata waa la yihahdaa. Marka qofka xoolo dhaqatada ah wuxuu iskala weyn yahay qofka beerta joogo ama beeraleyda wuu iskala weyn yahay. Oo tusaalahaan qofkii beeraleydana wuu is aaminay, isaga wuxuu isu aaminay inuusan qof waxa awoodin inuu yahay, qof aan macno weyn ku fadhin inuu dabcan intuu is aaminayaa. Tusaalahaan haddaa weydiiso nin ka waran, haddaad tirahdo xal ka waran, nin war mahayo, anigu miskiin xumo qodotaan iska ku leeyahay. Marka waa isliidaa taas. Marka waxay ka imaada waa dhaqan dhaqaalihii iyo xagga qaabka dadka u fikirayeen, waa qaab ka mid ah oo dadka hadda qofka beer ku dhiiranayo iyo qofka xoole ku dhiiranayo waa labay kala yihiin. Dadka xoolahay aad u jecel yihiin. Taas caqabad waaye oo dadkii maadaama beerihii aan aad loo jeclayn, qofkii beeraleydana oo qof waxoogaa iska liita uu yahay, taas qaybay noqotay. Labo, waxaa ka mid ah xagga roobabka aad u yaraaday, maadaama xilliyadii ugu dambeysay wax la yihahdo climate change ay jireen, roob yari iyo waxaa jirtay biyo yari oo isbiirsada adduunka maadaama kusoo kordhan Soomaaliya qayb ka tahay xagga biyihii. Labo, waxaa la yihahdo wax ugu badan oo beeraha Soomaaliya ka cawdaan waxaa la yihahdaa cudur iyo cayayaan la yihahdaa, oo beeri cudur ku dhaco, dadka aysan aqoon badan u lahayn inay cudurkii daawadii wuxuu yahay iyo wixii lagu daweyn lahaa, iyo cayayaan asna sidoo kale hal mar iska imaanayo, daawo ahaan waxna ay dadku aysan aqoonin, awoodna aysan u lahayn. Labo, taageero dowladana ma jirto oo dadkii wax caawinayo ama maalgelin sameynayo ma jirto. Tan labaadoo ama la dhihi karo hadda markaad qofka weydiiso, qofka beerna waa la heli karaa, dhul waa la heli karaa, biyo dabcan hadda qofka ceel oo samaysan karaa, cudur hadda xoogaa dadka waxbay aqoonaya la barto, beerihi xoogaa waa hadda waa la bartay.
Dhoofitaanka.
Tan laga fursan waayo weli oo xalna weli aan loo helin waxaa waaye suuq xumi.
Waxa waaye dadku markay beeraha beertaan waxaa la yidhahdaa waxaa laga keenaa cunto ama raashin dibadda laga keenaa.
Qofkii beer markuu samaysto oo beerto, cudur wixii dhan markuu la dagaalamo, wixii markay soo go'aan meel u geysan Marka waa tan ugu daran haddana qof kastana uu Waa suuq xumada laftirkeeda qayb ka tahay.
Taas wuxuu caqabadda ugu weyn oo ayagana ay u niyad jabeen maadaama dadkii ganacsatada ahaa aysan ayaga kooda isticmaalin dibadda ay isticmaalaan.
Qofkii beerta markuu beerto oo lacag kasta uu geliyo wixii soo baxaan, suuqa markuu geeyo waxaa la keenayaa wuxuu uu keenay wax lamid ah laakiin ka raqiisan haddana ayaa la keenayaa. Qofkii marka waxaa laga yaabaa wixii ka galay iyo wixii uu suuqa ka helay markuu isku barigo in asaga lacag lagu lahaado oo lacag loo deyn loo raacdo. Marka suuq xumada waa waxa ugu daran ee hadda qofka beeraleyga oo ka cabanayo beerna sababta loogu dhiiri karin waayo. Maxaa yeelay haddii wax kasta aad samayso oo cudurkii, cayayaankii iyo biyihii intaba aad wixii problems markaad xaliso, haddaa wixii soo saarto meelaad geysaad u baahan tahay. Marka taasaa ugu daran caqabadaha beeraleyda Soomaalida haysto. Ayad laftirkeeda xalkeedana shaqsi keliya kuma samayn kare, waa in loo badsadaa oo dad loo dad badsadaa.
Loo badsadaa. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkan joognaa, waxaan rabnaa inaad xalka kusoo gabagabayso oo maadaama caqabadihii aynu sheegnay, beerihii si fiican aan kaga sheekeynay, waxaan ka sugaa fariinta ugu dambeyso ah xalka, oo sababta aan isleeyahay boggan waa loo qoray ama qayb ka mid waa loo qoray.
Waa intaas waaye. Xalka ilaa lix qodob aan kusoo koobay.
Aan sidoo kale aaminsanahay haddii xoogaa la dabaqo heer ay wax xalli karaan. Qodobka koobaad wuxuu noqonayaa beeraleydu inay samaystaan iskaashatooyin, in wax la yidhahdo inay samaystaan oo inta group group isugu xirmaan oo koox koox isugu xirmaan, maalgelin raadsadaan, ciddii maalgelinta ay ka raadsadaan ay suuq inay u samaystaan ay ka raadsadaan. Isla meeshaas waxaa ka dhalan karo xalka iskaashatooyinka waxay qayb ka noqon karaan suuq xumidii ayay qayb ka noqon karaan. Maxaa yeelay 10 qof oo ganacsataa haddii ay 10 qof oo beeraley la heshiiso, ay maalgeliso, ay yidhaahdeen intaanaan idin sameynaynaa wax soo saar, wax soo saartaan anaka suuq u raadinayno, qayb ka mid a halkaa imaanayo. Labo, in la sameeyo horumarin xagga wax soo saar miraha ama abuurka la tacbayo, in asna horumar lagu sameeyo. Maxaa yeelay ana abuurada aan isticmaalno ama aan tacbano waa abuuro duug ah, wax soo saar badan aan lahayn, waxaa la jiray cudurro ay wataan. Abuuradaas laftirkooda in la sameeyo tayana wax la yirahdo in lagu sameeyo. Maxaa yeelay hadda dalagyo la tacbo waxaa waaye sanad mar hal mar markaa tacabto, mar kale ma tacbi kartid. Haddaad tacabtana waxba kaagama soo baxayaan. Marka waxaad markaas ku qasban tahay inaad abuur soo gado ku qasban tahay. Marka kulamaad abuur soo gadaysina waa qofaad ku tiirsan tahay. Marka abuurada laftirkeeda in la tayeeyo waa talooyinka buugga soo jeedinay ka mid tahay. In la sameeyo maalgelin dowladeed in la helo ayna waa qayb ka tahay, iyo in la sameeyo isdhexgal xagga bulshada laftirkeeda in la sameeyo, dadkii beerihii soo bartay oo aqoonta beeraha hayo iyo dadkii beeraleyda hay ayaguna intay iskaashtaan isdhexgalaan, waxay qayb ka keeni karaan halkay qayb ka keeni karaan. Maxaa yeelay ninkii beerta soo bartay aqoon ahaan, scientific ahaan beerta u yaqaanaa, ninkiina farsamaan ninkan beeraleyda asna wuu yaqaanaa, way iskaashan karaan, suuqna way samayn karaan. Marka iskaashatooyinka oo labadaas dhinac ah in la sameeyo, maalgelin oo dowlad iyo ganacsata labada in la sameeyo, iyo tayeynta abuurka ayaduna arrin weyn oo muhiim oo loo baahan yahay ah in la sameeyo.
Cali, fariintada ugu dambeysa ee aad barnaamijka dirayso?
Fariintada ugu dambeysa oo dirayo waxay tahay horta Soomaaliya maadaama nahnay, qofku wuxuu wax ku noqon karaa inuu wixiisa samaysto wax ku noqon karaa. Waxyaaba aaminsan aniga waxaa ka mid ah qofku marka rabo inuu wax noqdo laba shay inuu sameeyo: inuu wuxuu haysto inuu horumarsado, waxna inuu ku darsado, wax kororsado. Marka maadaamaan haysano resourcekaas ama kheyraadkaas tirada badan, maadaama haysano, aan horta waxaan aan u noqono, waxaan ula noqono, saan ugu noqonana waa inaan horta wax baranaa oon aqoonta yeelanaa. Marka waxaan fariinta diraya waxay tahay in aan horta waxaynu ku noqono, waxaan u noqonana inaan samaysano ah inaan aqoon yeelano, wax barano.
Aad u mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan rabaa inaan kusoo xiro barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaadkan, oo markaasi marti inoogu ahaa Cali Xuseen Axmed oo qoray buugga aynu toddobaadkan soo qaadanay ee la yidhaahdo Sooyaalka Beeraha Soomaaliya ama Taariikhda Beeraha Soomaaliya. Dhinacyo badan iyo sidoo kale qodobo badan ayaa barnaamijkeena kusoo qaadanay oo uu qoraagu markaasi inooga warramay. Waxaan is leeyahay xog badan ayaad markaasi barnaamijka kusoo gudbiseen, wax badan ayaad markaasi gorfayseen. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo barnaamijka markaasi daawashadiisaba. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada. Anigu waxaan ahay Cabdiweli Bile. Nabadgelyo.